Asagaa ka soo jeeda, waa xibin degan buu ka mid yahay Galmudug. Intaasoo qabiil baa maalin walba isdisha, wendhigna kama hadlaan. Horta qoladaanu inay laba isku diraan oo dad isku diraan maana qofka yara dadu isku keenaa beenay sheegeen. Adinka iyo ayaguna, adinka iyo walaalihiina waxaa dabada ka riixayo isku dirkaas ka wadana waa ayaga, waana bajad lagu qaatay. Nimankan Xamar fadhiya laba shaati bay qabaan. Shaati waa NGO, waa niman NGO oo dhaqaa dhiigga ummadda dhuuqa, dhinacna gafuraduub bay ka yihiin. Nin dhan ee ummadda Soomaaliyeeda dhan madaxweyne u ah, ee Soomaali oo dhan madaxweyne u ah, siduu meel fagaaro ah uu uga yidhahdaa marna ayagaana bursanaya, marna annagaana bursanaya? Taasaa kuu tilmaami karta dantan
Dhiirigelin buu siinaya, sax waa gartay.
Dantan u soo degayaa Dhulbahanta waa nala dhasheen, waa ehladayada. Wiil yar oo caawa ka dhinta ama wiil yar oo laga qabsado waa garabkayaga oo maqan. Wiil Isaaq hadduu maqan yahana waa garabkayaga oo maqan. Cunug yar hadduu yahay iyo mid dhinta hadduu yahay, waxaan indheer garadka iyo dadka caqliga leh iyo dadka maskaxda leh aan u sheegayaa, wargaalo inay isku kaayo dirta maana beel caalamnimo kala celiso, inay dadkaas walaalaheen ah inta caqliga maskax saliimka u ah in ay inta dhex galaan dadka walaalka waa la kala celiyaa, dhiigga iyagaa isku baxay in la kala celiyo. Taas waa taas. Midda kale ee la raba meeshaan in la keenana waan kuu sheegayaa. Ceelka Holhol la yidhaahdaa la rabaa, ciidamo AMISOM ah baa la qalqaalinayaa in la keeno. Marka in la isku kiindiro qodobada meesha ku jiray ka mid tahay. Odagan Jabuuti jooga adina waa isku kiin dharbaaxa, kuwaana uma roona, adi kale idinma roona, ayagana uma roona, labadiinaba waa la isku kiindiraya. Ultima saad isku diraysana, Xasan saxiixa ugu dambeeya wuxuu rabaa labadiinaba inuu idin yidhaahdo AMISOM baa laydii soo diraya. Waana ogaan doontaa, waa qodobka u degan. Haddaydnaan maantay caqli iyo maskax labadiinu meel ma kala tegaysaan, aydnaan isugu imaana, wallaahi waxaa la idiin soo wadaa niman ajaanib ah. Hadalkaygaa maanta meel ku qoro, wax badan oo wax sheega waa soo baxeen. Maanta ogow, waa nimanka filada jooga midda ay damacsan yihiin. Waxaa la leeyahay labadan cidood waa la kala celi waayey, heshiiskii waa diideen, kuwana dowlad weye, kuwana maamul goboleed weeye, waa la isku xinayaa. Maalinta dambena waxaa la rabaa AMISOMtii koonfurta joogtay ee hubka dadka u kala gadaysay, gafuradub hubka u geynaysay, in inta la idiin keena guryihiina gafuradub laga beero. Anigu mar labaad baan idinkugu soo celinayaa, Ilaahay baggeenna burcad ha isku mariyo. Wiil kastoo iga dhinta waa wiilkaygii. Caqliguna ha soo dego. Shaxdana lala damacsaya waa shax fog oo aan dhoweyn. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa waxay tahay inaan gambar isla soo qaadano, isla fariisano. Wiil yar oo la wato macno ma samaynayso, kuwaana macno uma samaynayso. Wiilka yarkaa in niyadda laga jabiyana asagay moralkiisa dilaysaa. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed. Wiilashaan la laynayana dhulka kama soo baxayaan, dhul omos ah.
Wiilkaa yar miyaad aragta adigu, Farxiya, sawirkiisa?
Anuu ma arag, anuu ma arag, anuu ma arag. Hadda unbaan maqlaya, ma arag. Hadday jirto weeye. Hadday jirto tan jiritaankaan raacayaa anugu. Dhulkan waa dhul omos ah oo gaajo ah, webi ma maro oo beere kama baxo oo shidaal kama baxo oo dhul barwaaqa soorana ma an. Waa gabaahiir cidlaa waxay wiilasha Soomaaliyeed ku dhammaanayaan. Beri dalkan yaa difaacaya? Dalkan beri yaa difaacaya? Markii saakay Dhulbaante iyo Habar Jecle iyo Habar Yooniso aan meel kala tegan, yuuda hoose markaan ula dhaqaaqo oo wiil iyo abtigiisa guryaha caawa isku fadhiyaan, markii la isku xiixiyo, dalkan beriyaa maamulaya? AMISOM baa loo soo wadaa iyo gaalo heshiiya. Anigu labadiinuba dhinac, labadayda dhinac baa tihiin, waana idinkaga baxay.
Waayo, aad baad mahadsantahay, warbixin fiican baad na siisay. Arrintaa dowladda Soomaaliyana bal falanqaynta waan ku dari doonaa iyo sida looga qabsaday. Waayo, Cilmi baan siinaya. Cilmi, soo dhawow.
Isaaq iyo Dhulbaanta iskuma haystaan, Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka hadlayn anagu.
Ninkaas Laandra waa ku siinaya. Waayo, Cilmi, soo dhawow. Dagaalka falanqaynayna.
Horta
Nimanka Soomaaliya qabsaday sidee may maqlaysaa?
Warmaya, waa ku markoo dhan waan dhegaysanaya, waan maqlayay. Laba qodob baan anigaa ka dhiibanaya.
Waayo, sidee?
Horta shalay dagaalkii dhacay, wiilal reemiyiya ilaa Sanaag horta roob baa helay. Wiilal reemiyiya intay reerkoodii Ceerigaabo dusheeda ku furteen, iyagoo reerkoodii reemiyigay ku furteen, xoolahoodii dhex jooga, waa niman tignika wata oo ciidankii qaranka Somaliland dowla isku sheegayay baa weerar ku soo qaaday sagaalkii wiilo halkaa joogay reemiyiga ah. Meeshii dagaal baa ka dhacay, wiilashii way isdifaaceen. Markii la arkay in weerar lagu yahay reemiyigoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiiba, kabacdi markii dagaalku ka dhacay waa laga awood batay. Waxay qabteen wiil yar oo reemiyiya bay qabteen. Askari muu ahayn, maamul ma shaqaynayn, xoolihiisi iyo deegaankiisuu joogay.
Ma garan?
Waa garta.
Miidiyaha bay la ordayeen ilaa shalay. Waxaan arkay inankaa yaroo reemiyiga ee miidiyaha la ordayey, ma garat?
Haye.
Waxaa dhacday haddaba, midh baan idin kuu sheegayaa, Guuleeda. Nimankani ficilka ay sameeyaan maalin walba iyagaa lambar one ah. Waxay dareemaan sameeyaan, shacab bay laayaan. Hadda waxaa dhacday Cerigaabo, dagaalkii wuxuu ka bilaabmay shacab bay ku laayeen Cerigaabo gudaheeda. Kabacdi waa laga jawaabay. Jawaabteedu waxay ahayd goof niman shacab lagu laayay Cerigaabo, dadkoodii lagu laayay baa intay weerar qaadeen goof galay oo rag ku laayay. Waad ogeed inaa goof rag lagu laayay. Waxaa dhacday laba wiil oo gaadhi la ambaday oo bohol bohol intay galeen ay dhiibeen, ay ciidankoodii u dhiibeen oo loo qaaday. Jawaabtii waanu ka bixinayoo gaadhi iyo shan qof aan u soo afduubannay. Waad ogaada Muuse Ismaaciil ahaa ee gabadh ku jirto. Haddaba reemihigii shalay la afduubtay oo la laayey, annagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Hadhow hana odhanina Dhulbaanta ama Naalay Axmed reemihii buu laayey, halka reemihii baa Dhulbaanta laayeen, waayo ficilka ininkaa bilaabaya, annaguna jawaabta.
Waxaan ku weydiinayaa, dadka reer miyigii halkay hubka ka keeneen? Waxaad kulu isdifaaceen oo hub bay haysteen, soo ma?
Ha de, waayo way wata meesha colaad baa ka dhacday, meesha colaad baa ka dhacday, waad ogeen. Reemihii aanan hub wadan ma jirto, ma garat? Nimankana technical
Hubkii ay haysteen bay isku difaaceen, sax, waa gartay.
Ha.
Wax Wax tiknika oo ka qayb qaadatay dagaalkaas ma jirta oo xaggiina tiknika ma jirta?
way watay hubkoodu, way watay. Warno ma jirta. Hal gaadhi ay soo sawireen, halkaa gaadhi waxa hal gaadhi oo u tegay la yidhi oo weliba Xudun ka baxay oo la yidhi reemihii baa halkan lagu leynaya, ciidankii Somaliland soo weerartay oo rabay inuu u
War gaariga SPB baa le, gaariga inagu ma lihin, gaariga xitaa inagu ma lihin.
Ha, inagu ma lihin. Ha, gaadhiga gaadhi bay soo sawirayeen. Gaadhigaana laba hubnaba cidda lahaydba, laakiin meesha reemiyiga iyo iyagu inay isku fara saareen, hal gaadhi oo SSC Khaatumo oo meesha dagaalkaa gashay ma jirinba. Waa reemiyiga iyaga ahaayeen wax islaynayay. Haddaba annagu talaa noo
Gaarigaas, gaarigaa inuu idinku lahaydeen, maadaama tiri imika waa loo diray oo reer miyiga inuu dee u gurmad ahaan buu ugu tegey, kadibna gaarigaas dhexdaa loo galay oo waana la qabsaday, soo ma?
War gaadhiga de annagaa kuu sheegayna, annagaa lahayn gaadhiga. Gaadhiguna waddada ka ambatay markii la reemihii baa halkaa lagu hadlay. Halkaa gaadhigu waa gaadhigiina dee wuu gala, wayna qabsadeen.
Gaarigaas waa ambaday, waay, okay.
Ah, baatiruutaa kuu sheegaya, Guuleedow. Annagu horta midh baan kuu sheegaya, Guuleedow. Annagu jawaab cad baanu bixinaynaa ilaa Dogoble ilaa Boqol reemiyigiinaa daadsan, ma garat? Awalna reemiyiga maanu eegeyn, laakiinse jawaab cad oo si deg deg 24-ka soo socda baad naga helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Hadalkana waa ka
Cilmi, haddii dadkaa la soo daayo reer miyiga aad sheegtay, dee dad reer miyiga la haysto sharci darray noqonaysaa. La soo daayo, dagaalkaad soo wadaa marka maxay tahay? Dadkaa in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa oo wixii reer miyiga ee saxa ee Ilaahay nagu og yahay la sii daayo, wixii dagaal ku jiray ama gaadhigaa la socday ee iyagu.
Waxbaan saxaya odayga, waxbaan ku khaldaday.
Kuu sheegaya, Guule, war hadalka annagaa dee ku jirna.
Ciidanka kaniyo propagandada ka daaya.
Reemiyiga hadda Habar Yoonisi halkan degan.
Hadhaba inaka.
Reemiyiga Habar Yoonisi halkaa degan, annagu maalintay xabadda Cergaaba ka socotay ciidanka iyaga tiknikayadu waa dhaafiyey. Dogoble iyagoo ka cabaya xoolahoodi iyo geelooda waan iska dhaafinay, laakiinse nimankan waxay noo bilaabeen reemihii in la ugaarsado. Marka inaad annaguna jawaabtayada ilaa aanu ka bixinno, reemihii aanu soo afduubanno, qaybna aanu xidhno, qaybna aanu layno, markaasaan jawaab iyo wadahadal annagu diyaar ula nahay. Laakiin inta kale jawaabtayadu weli inaanu ka jawaabnaan rabnaa arrinka.
Waay, bal xag waxaan siin doonaa Somaliland
War horta aad baa war horta meesha hanjabaadi Haa, meesha horta hanjabaadi ma taalo weli.
Aan hadlo haddaba.
Hadda Somaliland nabad bay ku baaqday, dadka nabad bay ugu baaqday. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, wuxuu taagan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland: war maxaabiista inta haysaan iyo intaanu haynaa aynu isdhaafsano, dadku ha wada daaqaan, nabad ha la ahaado. Laakiin nimankaasi ma yeelayaan. Cerigaabo ama gobolka bariga gobolka Sanaag dee ma aha ilmaada reer Gooja Cadde. Dadka reer miyiga ah wada deganaan ilaa qiyaamihii anaga Dhulbahanta wada deganeeno. Dee taariikh bay iska ahayd, weligeed ba wada deganeen, waana isdilayna weligeena, dowladnimo heshiisiin weligeed. Adab socon Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jeclaya Dhulbahantee weligeed dowlad ma si Siyaad Barre weligeed ma heshiisiin. Dowlad na soo dhex gashay oo na heshiisiin ma jirto. Dhulbahante waa isdili jirnay, waana kala tegi jirnay, laakiin Dhulbahante wuxuu bilaabay dagaal saqajaan buu bilaabay haddeerto. Hadda nimankaas waxay qirayaan in tignika baxday, in dad reer miyi la laayay. Waa been, arrinkaa waa caddaynaya. Ciidamada Somaliland amar kuma qabaan dad reer miyiya oo meel war tusaale yar baa idin siiyey. War Muqdharka magaala la yidhaaho oo deegaankaygii ah Ayay duminayeen.
Oo kaalay, annagaa kula fadhinaa, rabta inaad been noo ku jira reemiyiga.
Waryaa. Waryaa, dhegeysatay, waa dhegeysatay.
Waaba ilma anuu nin Naalay Axmed baan waryaa ina kaaga yara Somalilanderka.
Bal horta muu yara gala intaasaa
Ninkaas waxaa weydiisaa Xudun iyo meesha lagu dagaalamay intay isku jiraan, uu leeyahay ciidan baa ka baxay.
Tusaale waxa kugu filan magaalada Boqorka la yidhaaho.
Waxaa lagaa rabaa adiga Somalilander inaad caddayso in ciidan dad reer miyiga soo afduubtay inaanu jirin, oo aad magaranaysaa dadkeena daawanaya, bal aad u caddayso sida.
Niyo waxaan barta ka caddaynayaa oo markhaati leh oo aan xataa ku dhaaranaya in ciidamada Somaliland wax shacaba oo war wax shacaba weyn. War waxay noo caddaynaysaa Somaliland sababta maanta Boqorkayn aad og tahay loo qaramaynayo waa maxay? Soo maaha in ciidamadaasi dagaal qabiil galaan oo qabiil ahaan u weeraraan nimanka? Maanta maxaa Qorruud loo qaramaynaya? Maxaa Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Biciide iyo hubka looga dhigay? Maxaa Bohol oo aad og tahay inay 10 kilomitir jiraan? Bohol 10 kilo waxay u jiraan 10 kilo, waxay jirtaa wax ka yar, waa la qarameeyey. Inaan waxa laga cararaya dagaal qabiil oo la galo oo beena isku shufeelaan. Somaliland ma doonaysa marna in nimanka xoog loola tago, lagu xoog lagu qaado. Midda kale, nabadda eeg, shayga nabadda la yidhaha waa qaali. Nimanka waxaa lagu baaqay dadku si ay isu dhex galaan hadaday inay maanta miyir qabkoodii kusoo noqdaan, wixii 25-kii Ogosto ka horreeyay ay kusoo noqdaan. War colaad waxba intarmaysa iyo Xamse iyo meel 15 Muqdisho waxay kuu jirtaa dee 13 kilomitr, laakiin Ceerigaaba waa degan tahay. Eeg, Ceerigaaba waa degan tahay ilmaha.